Tiina caawa waxaan soo aadnay meesha sanadka cusub mar walbana lagu dhigi jiray, laakiinse inkastoo sanadihii hore camal ayna noqonaynin, sanadkaa sanad cabsi badan buu ahaa oo waxaa dhacay coronavirus. Waa taqaanii cudurkaas, Ilaaha naga hayo. Sanadkan waxaan rajaynaynaa sanadkii hore oo kale naga soo dhaafo oo cidlada ahay oo cabsida ahay oo mugdiga ahay camal inuu noo noqonin. Waad u jeediin magaaladan saa ma ahaan jirin, waa la isdardari jiray, balaas la maro ma lahaa jirin. Inkastoo tuulo yar aan joogno, haddana 40,000 oo ku nool meeshaan kulligeen waa isku wada imaan jirnay. Hadda laakiin booliis baa na kala celinaayo oo meesha booliis baa taagan, dadka waa la jafayaa. Xataa ninka hadda kaamirada duubaya ima soo dhawaan karo, booliiskana kala ilaalin doono. Nala socda.
Waan heesayaay sannad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Kiinoo hagaage noqoloo haweyahay, kiinoo hagaage noqoloo haweyahay, kiinoo hagaage noqoloo haweyahay, noqoloo haweyahay, kiinoo hagaage noqoloo haweyahay, inoo hagaage noqoloo haweyahay, noqoloo haweyahay, kiinoo hagaage noqoloo haweyahay.
Assalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamay. Caawa anigoo Ilyaas Durguf usoo baxay banaanka usoo baxay. Caawa ujeedin waxa dhacay, qaraxyada, dagaalada iyo buuqa dhacayo. Booliiska dhabarkayga joogaa, kaliya nala socda, taariikh baa ka dhigaya.
Hello, my dear friends, from all my friends from Somalia and all over the world. Happy New Year, Happy New Year to all my friends here in Sweden, here and also in Pakistan, also in Somalia, especially Somalia, my best Somalia personal are min best kompis. Thank you very much.
Happy New Year, everybody.
Asalaamu calaykum, sanad wanaagsan. Sanadkan sanad kheyr qab Ilaah nooga dhigo. Kii nasoo dhaafay coronaviruskana Allah namootiyo insha Allah. Kulley sanad wanaagsan dhammaan.
Hello, Happy New Year to all and God bless you all.
Happy New Year, my man.
Yeah.
Happy New Year.
Happy. Hello, hello.
Va?
Ja, han bor i Gefle.
Jävla Jävla.
Så, allt bra. Han bor i Gefle. Ayaa khiyaarta waan u jeedin mooho ilaa weli magaalada ku dhex jirnaa. Ayayaa, laakiin xoogaa cabsi yar baa jirta, maateen kaliya lab xoogaa booliisaa la kala ilaalinayo, shacabka banaankaa lagu celinayaa inta badan. Kaliya laab caawa habeenadii hore camal maaha, maateen caawa habeen kaleeto. Habeenadii hore ayaa ka shidnaa jirta meeshaan, kaliya laab ay ahaan jirta, laakiin caawa ayayaa qaraxa dhacaya waa ujeedin.
Way ka leeb dhacday. Ugu dambeyn qabow waa na soo ceshay kal iyo laab. Magaalada waa la yaab, waa iska soo noqon, xaafaddaa lagu soo noqday. Ahay videogan waa arki doonta insha Allah. Kal iyo laab inaba caadi maaha ee magaalada sida hore ma ahan. Sanadka hore, sanadkan iyo sanadka hore isku mid maaha. 2 sano oo la yaab leh waaye. So ismaba gaaraan. Sanadkan sanad cabsi badan, murugtiisa, mugdigiisa iyo madowgiisa wato ahay. Sanadkan waxaan rajeehaynaa kii lagu nasto oo farxad lagu dareema Ilaahay ka dhigo. Kal iyo laab waa arki doontiin. Magaalada dhan waan soo wada hero duubnay inta aan ka gaarno. Meelo badan aan rabnay, laakiinse noo suurtagelin, sababtoo ah boliis ayaa dadka burbursanaya, kala celcelinaya faat. So meel kastoo boliis ayaa laga geli waayay. So inta aan soo duubnay naga badan intaas ayaan niila wadaagaya. Kal iyo laab, peace.
Kaniyalada xankadeednay kurbo jaceyl oo la kaasnay kolkiian oon kula koode waan ku kifaaxe kalaamka. Kaniyalada xankadeednay kurbo jaceyl oo la kaasnay kolkiian oon kula koode waan ku kifaaxe kalaamka. Konka midinka kase kalige oo u koraysay karinka dhige aan ku kalsoon qabay keedka hablo tahay korahe. Kaniyalada xankadeednay kurbo jaceyl oo la kaasnay kolkiian oon kula koode waan ku kifaaxe kalaamka. Kolkoliskeeda midi anikowi waaye kalgaceylka oonu qabe karkar iga yeele kulankeeda waagi kare kashkaas ku yaala kuman igaroon adile anika fisaaye. Kaniyalada xankadeednay kurbo jaceyl oo la kaasnay kolkiian oon kula koode waan ku kifaaxe.